Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel kasta kala joogtaan. Bal ninkan aan eegaynaa maanta wuxuu sameynayo iyo meesha uu galayo. Ee yaradeedii ciidhkeeda waa meel bir aha oo tuuba aha. Marka meeshan ma lacag baa ku dhacday, ma ilmaha ku dhacay? Bal wuxuu kasoo qaadan eegaynaa. Waa meel halis aha uu naftiisa uu ku bimeynayo. Bal waan eegaynaa, kaadiya ila socda insha Allah. Waxaan u malaya ninkaas inuu meeshaas wax adag un u galay. Waynu fiirinaa insha Allah. Hadda waa ku jiraa, waa galay, waa galay, lugaha la qabtay, guduhu u galay ama soo bixin doonaa. Waa galay, waa galay, waa galay, waa galay. Laba nin besaa haysa, laakiin laba nin ma soo bixin kartaa? Ilama ah. Way hadalkiisa lama maqlo, waa damaamsi, xitaa hadalkiisa lama maqlayo. Isaga dhan gacmihiisa uu iska horreysiiyey, wuu isfoorariyey. Bal waynu arkaynaa. Wallahi waa nin adag weeyaan, waa nin adag weeyaan. Waan arkaynaa, waan arkaynaa, arkaynaa. Bal waan arkaynaa wuxuu soo bixiyaa, meesha ka soo bixiyaa. Kulli waa wax halis ahe. Arkaynaa. Way hayn la'yihiin labada nin, aad bay ugu adagtay xaaladdu. Wallahi waa hawl khatara weeyaan. Waynu arkaynaa bal insha Allah. Haye, haye, hala bixiyo. Dad baa loo yeedhay kale, waa aragtaan oo isla qabteen, kor baa loo jiidayaa. Meeshan wuxuu ninka ka soo qaadayan eegaynaa wuxuu yahay. Bal waynu eegaynaa, bal waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Waa iskugu tegey, dad badan baa iskugu tegay oo soo bixinaya. Abow, ninka meesha muxuu ka soo bixin doonaa? Waan fiirinaynaa insha Allah, waan eegaynaa. Waa ka, waa ka, waa ka, waa soo baxay. Muxuu wadaa? Horta ma dhintay? Si ma soo nolyahay? Waa ware, bir buu keenay.